Markaad fiirisid X-raygu, laakiin CT scan kan aan dadka kula ordayo waxaan rabaa inaan dadka xataa aan ka celino haddaysan indication usan jirin. Marka waxaa dhibaatada jirta waxa weeye, dhibaatadu markaan soo koobo, laba qaybood ay ka koobantahay. Qayb familiga ah, dadaa ku imaanaya, waxay ku leeyihiin, "Aniga CT scan ii dir." Maxaad ku falaysaa? Waad weydiinaysaa, ma oga. Waxaa madaxa lagee gelshay in CT scan wax walbaba ay iyadu sheegayso, laakiin ma oga inay operator dependent ay tahay. Magar iyadoo saasay tana CT ka waxa ay miss garay karto, MRI-guna uu wax miss garay karo oo marka la akhrinayo ama interpretationka la sameeyo wax la miss garay karo, X-rayga wax la miss garay karo. Waxaasoo dhan waa inay ma oga. Dadku waxay u maleeyaan wixii in ultrasound la saarayo. Waa ku imaana qofka, X-ray calooshaad leedaha saar, constipation qabaa. Waxay ku leedahay, "Maya, ii dir mataqaana ultrasound ii dir." War ultrasound gas badan ayaa caloosha ku jira markaad constipation qabto, marka waxba lagama arkayo. Marka waxaa aniga useful ah oo waxii taraya waxa weeye X-rayga, kaagana qiimo yar. Marka dadku waxay u baahan yihiin guidance. Taa waxaasoo dhanna waxaa keenaya baalka muxuu ahaye, waxaa keenaya aqoon la'aanta ayaa keenaya. Marka guys, ama runta markaan anagu isu sheegno, haddii dadkan ay khaldaneen, dadka khaldamaan dadkan waxa weeye, "Allahuma ahdii qowmii fa innahum laa yaclamuuna." Annaga ayaa nagala doonayaa inaan dadka inta wax u sheegno aan qancino, aan overcome odds aa jira meeshan, difficulties aa jira. Difficulties marka barrierka waa inaan inta jebino annagu ka qofka qancina oo aan anagu markaas. Marka taasaan isleeyahay aad iyo aad ay muhiim u tahay.